Diyaaradaha ciidamada xoogga dalka iyo ciidamo fara badan oo ka degay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeyay ee deegaanka Raaskambooni oo laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaalaha. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii sheergareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay wararkay naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo fara badan ay ka degeen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi oo maalmahan laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ilo wareedyo dadka deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in ugu yaraan ilaa iyo 3 diyaaradood ay ka degeen saldhig loo yaqaano UK oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaradahani ay la socdeen sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo halkaasi u tagay hogaaminta gulufka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland. Beled Xaawo ayaa waxaa haatan si buuxda u maamulaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay dhowaan isu soo dhiibeen ciidamadii maamulka Jubbaland ee ku sugnaa degmadaasi. Arrintani ayaana waxa ay qayb ka tahay qorshaha dowladda ay ku kala furfurayso maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe, waxaana hadda ay sidoo kaleeto isku sii fidinaysaa gobolka Gedo. Horay ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo badan u geysay aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo halkaasi ay si buuxda u maamulayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda ayaa u muuqata inay kasii dareyso, iyada oo dowladda dhexe ay isku dayeyso in gebi ahaanba meesha laga saaro maamulka uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidan oo kaleeto tallaabo lacena tan dowladda dhexe ee qaaday horey u qaaday, iyadoona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu xasuusto in gobolka Gedo uu gebi ahaanba kala wareegay maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay la timid qorshe ka duwan kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhaqmayay, iyadoona bilowday dowladda dhexe ee Soomaaliya in deegaanada muhiimka ay kala wareegto dowlad goboleedka Jubbaland si cabsi aad u xooggan ay ugu furto Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo haatan dareemaya xaalad quus ah kadib markii ciidamadii ugu badnaa dowladda ay ka dejisay gobolada Jubbada Hoose iyo Gado. Dowladda ayaa waxa ay la wareegtay degmooyin muhiim u ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kaabiga ku haya magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona dowladda istaraatiijiyadeeda ku dartay gobolka Jubbada Hoose in qaybo ka mid ah ay la wareegto. Waxaana u suuro gashay damacii dowladda dhexe oo ay ku dooneysay gobolka Jubbada Hoose in ay gacanta ay ku dhigto si ay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo waaran maxkamadeed loo jaray ay gacanta ugu soo dhigto. Waxaana taasi suuro geliyey sida la aaminsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada lugta Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalida. Waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan halkaasi ku sugan ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo xilli walba ay xabad ka dhici karto deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii ay bilowday dowladda dhexe ee Soomaaliya daabulitaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa ku dhowaad 30 diyaaradood oo ciidamo kala duwan sida laga kiciyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo ku kala degay gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kaleeto Gado. Waxaana inta ugu badan ciidamadani la geeyey iyagoo kor u dhaafaya ilaa iyo 25 diyaaradood deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halka shanta diyaarad ee kale ee soo hartay la geeyey dhanka iyo gobolka Gedo. Waxaana marba marka ka dambeysa dowladda ay qaadaysaa tallaabooyin.
Uga sii daraya xiisadda kala dhexeysa maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga war sugayaa natiijada iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda sii kululaanaysa ee u dhexeyso labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid.